Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogta waa salaamati, waa dawana anoone Aamina Cabdiqaadir. Haddaan nagu cusubtii soo dhawaada, haddaa horena joogtana aad iyo aad baa umahadsantay, waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan la joogtay markasta noogu xidhantiin. Taa marka laga yimaado, maanta waa barnaamijkeenii su-aalaha. Waa very sensitive, very danger, soo maaha?
Sensitive macna sii sheeg.
Yaa walaa qaali, bal adu noo micnay maada aqoonyahanka iyaga aad tahay.
Enjoy waay.
Anyway, halka waxaa jooga Cabdirasaaq iyo tartamayaasha anigu kamid ahay. Hadda mas-uuliyadda waxaan ku wareejin doonaa dawana aan legendary Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Thank you, ana soo dhawaada. Sidaa nooga barteenba waxaa fadhiyo tiimkii aan su-aalaha weydiin jiray. Sharciga hore waaye, qofka wuxuu haystaa, tiim walba wuxuu haystaa hal chance oo Google ah. Waxaa kaleeto kusoo kordhinay adinkoo fadhiya inaan su-aasha idin soo weydiin doono, kadib aad tashan doontaan. Cimraana ii qaban doon ilaa 10 second aa haysataan su-aasha markaan soo weydiiyo, kadib aa qof soo dirsan doontaan. Haye, group A.
Group A qaadanaya.
Dhegihiina iyo fura. Su-aasha kood markaa idin weydiiyo, wax 10 second dhana haysataan, then waa inaad soo istaagtaan, qof soo dirsataan, adinka aa isku garataan. Su-aasha koowaad: sheeg kumuu ahaa gabyaagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Timerka. 10 second ii qabatay. Okay, 10 seconds saasay ku dhamaatay, waa soo istaagaysiin.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day, laba nin oo maskaxda ku wareegsanayso.
Okay, soo tuur.
Xasan bin Thaabit.
Radia Allahu canhu, way saxan tahay. Group B, sheeg maxaa la oran jiray ninkii dilay Cali binu Abi Daalib? 10 second. Enjoy, soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa Abu Lulu Almajuusi.
Maya. Ka faa'iidaysi wacan, group C. 10 second. Ka faa'iidaysiga su-aasha.
Ma hayno, naga gudbi.
Ma haysaan? Okay, group A.
Istaagi.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Cabdiraxmaan bin Muljin.
Aad iyo aad. Waxaa iskale group C. Sheeg malaa'igta maxaa laga abuuray?
Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur.
Maasha Allah. Okay, group A. Sheeg labadii nebi calayhi salaatu wasalaam ee aanan guursanin.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise.
Aad iyo aad. Okay, group B. Sheeg muxuu ahaay shaygii ku dhaqaaqay bismillaah ee qur-aanka lagu sheegay? Okay, tan si kan waa dhacdo, soo istaagaysan mise ka dhacaysa su-aashaas?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye bismillaah kharajnaa bismillaah.
Shayga u baahana.
Ha, shayga.
Aayadda maaha.
Bismillaah waxa waaye quraanshada namal.
Group C.
Su-aasha waa isku dayayaa, laakiin kastay igu dhex wareeganayso. Daabadda miya?
Maxaa dhahday?
Daabadda.
Magac kale ku sheeg daawo. Waxaa laga yaabaa inaan isku Inaan isku kii ahayn.
Ah, Daabadda oo
Kay daabadda maxaa u taqaanaa? Daabad anigu ma garanayo, laakiin ina dareemaya sooma.
Ya, daabaddaas way jirtaa, waxa way igu dhex wareegaysaa.
Daabadda noo fasir dee, anu daabadaan aqoon.
Sida oo sida faras oo kale ah.
Daabad sida faraska oo kale miya? Maya, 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 maaha. Wax sidii faraska iyo faraska ma ani daabadaan fahmi lahaa. Daabad maaha daabad.
Ushii dheegmos.
Maya.
Alla, doon, doon.
Ma bis waay. Waa bixisay already, jawaabtaas way dhacday. Haddaan idin sheego, waa doontii Nebi Nuux calayhi salaam. Group C, kumuu ahaa qofkii u horeeyey ee u sujuuday Ibliis? Markay dhacday su'aasha. 10 second waa idin dhacday. Okay, Ifrax, soo dhawo.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, waa Nebi Aadam. Walaal, dadkan kale.
Maaha, maaha Nebi Aadam maaha.
Ibliiska qofkii ugu horreeyay oo sujuuday soo maa? Fircoon.
Maaha. Okay, group B.
Qofka ugu horeeya uu sujuuday qof kale ma ahayn, waa jinka Ifriid.
Ma fadhiis, anaa ka jawaaba. Waa Nabruut. Group A, sheeg goortii uu dhacay dagaalkii Beder.
Iska sii. Dagaalkii
Beder.
Niyo Ramadaan.
Ma taariikh arabna.
Sanadka ma artaa?
Ah. Inaad dhamaystirto macnaha Ramadaan dagaalada
17-kii Ramadaan.
Maxaa?
17-kii Ramadaan.
Haye.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Okay, waa saxantay. Sanadkii labaad ee hijriyada. Okay, group B, su-aasha dhigiina u fura. Imise garbood ayuu lahaay Malakul Jibriil? Imise garbood ayuu lahaay Malakul Jibriil?
Wallaahi anigu waxba kama jawaabin, ceeb baa soo socotee. Wuxuu lahaa 600.
Good. Okay, group C, sheeg madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, xilligii uu madaxweynaha ka ahay dalka.
Okay.
Su-aasha jawaabteeda.
1960-kii ilaa 69-kii, 68-dii.
1900 hal jawaab ii bix. 1960-kii ilaa
68-dii.
Ilaa 68-dii maaha. Su-aashaas jawaabteeda waxaa siinaysaa one half, macnaha half waa su-aasha half aa siinaysaa.
Dhamaystira markii.
Waa dhamaystiraysaa adi haddaa dhamaystirto, adina waxaa qaadanaysaa.
Sanadka maa sheegaa mise?
Already sanadka waa ogaatay, moogtahay?
Haye.
Waxaa sheegaysaa 60-kii waa ogaatay ilaa iyo 60 iyo intaas, then pointiga kala qaadanaysa oo soo haray.
Ilaa iyo 67-dii.
Ah, pointiga kalena qor, group A.
Sano haye, asaa xilka iskaga degay.
Pointi half iyo half oo kala qor, group A.
Okay, sheeg nebigii lagu sheegay Qur-aanka inuu yahay saaxiibka Allah subxaana wa tacaala. 10 second. Oh, okay.
Nabi Muuse.
Maya.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa waaye Khaliilullah Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Ka group B, sheeg nebigii guursaday 1000 dumar ah, hal habeenna u tagay 100 ka mid ah kunkaas.
Haddaan su-aashaas ku dayo, Nebi Suleymaan ya.
Sax.
Haa.
Point one, group B. Okay, group C, sheeg sanadkii 2015 Champions League kooxda qaaday.
2015.
Amos.
Champions League soo maha? Hadda isku dayo jawaabtaas, Real Madrid.
Maya. Waxaa idin xasuusinaya dhammaantiin aadan isticmaalin fursadihiina Google-ka. Kulli waa haysataan, waa isticmaali kartaan. May, haddii ay rabaan fursaddii
May, iska.
Uu ka jawaabay, sax waaye, fursad Google owna leeyahay.
Maya, anaga hadda masaxanahay.
May, ma saxnadiin, Google waa isticmaali kartiin.
Maya walaa.
Okay, group A.
2016-ka iyo 15-ka waa mo inta udhexeyso mise 14-ka iyo 15-ka?
Maya.
Kii hore haddii waa igu gaadiya.
Okay, waa 14, 15.
15.
Micnaha muhiimadda laakiin waa 15. Koobka waxaa la qaadaa sanad soo maha? 15 kooxda qaadaa raba.
Barcelona qaaday.
Aad iyo aad.
Weliba Neymar iyo Messi, Neymar iyo Messi.
Okay, group A, sheeg ninkii waqtigii uu nebiga noolaay calayhi salaatu wasalaam sheegtay nebinimo.
Su-aal jawaabta haddaa isku dayo waxaa waaye Musaylimat Kadaab. Musaylimata Kadaab.
Ah.
Ma kari laakiin.
Musalima Kadaab. Points one.
Ninka nabinimo sheegtay nabiga.
Ku soco.
Okay, group B, sheeg saxaabigii ay sababtiisu kusoo degtay Suuratul Cabasa. Okay, group B na soo istaagtiin waa.
Lama fursad hadal ah ma jiraa?
May, laba fursad ma jirto, oo hal fursad waa.
Okay, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, saxaabigaasi waa qisadaas si fiican aan u xasuustaa weli. Rasuulka ayagoo wada fadhiyaana aa loo yimid, waa ku jeestay. Marka ha yeelin saasa sameynaa lahay.
Ay, magacii saxaabiga yaa rabnaa.
Saxaabigaasa la iska rabaa, saxaabiga cabasa watawalla an jaawu cama zaka.
Suuradda magaca kuma jiro.
Waan fahamsanahay. Marka inaa Magaca inaa heli kara ama aan isku dayo waaya.
Magaca inaa sheegtid.
Okay, saxaabigaas wuxuu ahaa saxaabigaas Camoola muu ahaay? Bilaal ibnu Rabax.
Maya.
Saxaabigaasi Cabaas bin Cabaas bin
Cabaas. Maya.
Group A.
Qalbigii ku wareegsanaysaa. Cabdullaahi bin Cumar.
Maya. Su-aasha jawaabteedu waa Cabdullaahi bin Maktuum. Okay, group C. Sheeg bishii uu dhashtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Maalintuu dhashtaan hayaa, bishuu dhashtaan hayaa.
Okay, 10 second waa dhacday, hadda waa soo istaagaysiin.
Isku day.
Bisha Carabi, Soomaali, maxaa doontaan?
Sanadkii hijriyo haddee.
Maya, bil bilaa raba, sanad ma raba. Bisha Soomaali waa ku sheegi kartaa, then Carabi waa ku sheegi kartaa. Muhiim inaad sheegto bis.
Isku dayaa, laakiin ma hayo, laakiin isku dayaa.
Okay, isku day wanaagsan.
Muxaram, Muxaram.
Muxaram maaha. Macquul in si kale aa u fahamtay, laakiin Muxaram.
Rabiicul Awal ama Mawlid.
Waa bishii mawliidka.
Mawliidka Soomaaliya waa laga dhigaa be.
Waa laga dhigaa, mawliid waa. Okay, group A. Sheeg gobol gobolada Soomaaliya ka mide oo haddii laga reebo xarafka koowaad noqonaya dalalka Carbeed ka mid ah.
Yaa walaal.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Iiraan, Hiiraan.
Absolutely, waa Hiiraan. Haddii hada laga reebo Iiraan ay noqonaysaa. Group B. Sheeg magaca abwaankii curiyey riwaayadii Xidigtii Isxujaysay.
Aniga abwaana farac xitaa weli. Wallaahi billahi taala, abwaano badan ay kusoo dhacaayo, laakiin hal midaa iskaga nasiibsanaa. I think Abwaan Sangub.
Maya.
Yaa walaa.
Google-kaagina waa isticmaali kartaa.
Google-kaygii ma isticmaalaa? Aan isticmaalo wallahi.
Ha isticmaalo.
Sugaysa telefoonka.
Okay, markii ay Google-ka gasho waxaa ii qabanaysaa 15 second. Google-ka markay gasho ay bilaabaysaa. Waa taqaanaa maan abwaankii curiyey riwaayadii Xidigtii Isxujaysay?
Riwaayadii?
Xidigtii Isxujaysay.
Okay.
Okay, fahamsan ma? Balay idhi 15 second.
Alla bye.
Okay, aamusa. 15 second ma ii bilowday?
Alla waa tamaad, sug sug sug. Alla maya maya.
15 second aan ku dhahay bis. Hal daqiiqa ii qabatay. Just 15 second ii qabay, Cimraan.
Waaba heshee.
Wallaahi inaan la helayn.
Okay, Cimraan ma qabatay? Ka tira caadi ii qabo.
Oh my God, maba soo baxaysa.
Way ku dhacay.
Inkastoo abwaankaasi adag yahay, soo riwaayad maaha?
Haa.
Riwaayaddii maxaa tiri?
Waxaan ku dhahay sheeg magaca abwaankii curiyey riwaayadii Xidigtii Isxujaysay.
Xidigtii Isxujaysay waxa uriyo abwaankii oo cadcadkaa malanaya ee Ingiriiska joogay, magaciisii baa ka dhamaanay, odaygii weynaa ee Cujeer Cajami.
Cujeer Cajami maya.
Google-kaaga waa isticmaali kartaa Muuse, weli maada isticmaalin. Okay.
Labo meesha ma laga rabaa?
Okay, kugu celiyaa mise waa fahansanta su-aasha?
Xidigtii isxujeysay oo tiyaatarka qaranka lagu qabtay 1900 iyo waxaa.
Okay, bal magaca sheeg.
Wallahi riwaayadaas hooyada iiga sheekeysay, laakiin hooyada waa macalimad af Soomaali gafa. Waxaa waaye Maxamuud Kuluc.
Maxamed Kuluc fanaan oo ahaa.
Ma isku dayaa Sheekh Muumin God miya?
Axmed Naaji miya?
Ma fadhiiso, waa Axmed Naaji waay. Axmed Naaji Sacad.
Laakiin magacii baad garan weyday laakiin. Ha.
Cujeer.
Okay, ku soco.
Markaas.
Markoo dheena markoo dheena Axmed Naaji aa dhahay.
Okay, group waxaa iska leh wax dhan waa sheegtay, laakiin magac ma sheeg. Sheeg sanadkii ugu dambeeyey ee Manchester United ku guuleysatay koobka UEFA Champions League.
UEFA Champions League.
Sanadka ugu dambeeyey ee Manchester United ku guuleysato. 10 second. Tan waa jiiftaa, maxaa kugu dhacniyo? Okay. Ah.
Wallahi billahi talaa adagtaniya sanadka u dambeeyay somaa ay ku guuleysato Iskaga waqtiyada ma arkin ay ku guuleysatay.
Champions League.
Laakiin waa sheegi karaa labada waqti soo.
Meedo hal sana u baahna, sanadku soo bilowday xilli ciyaareedka, maxaa sanadkii la qaadaa u baahna?
2011-kii.
Maya. Google-kaagana waa isticmaali kartaa.
Sidii aan ku bilaabay.
Okay, anaa 15 second ii qabo. Sugi ha start ha dhihin, anaa start dhihin.
Okay.
2008. 2008 ki waaye. 2008-dii kooxda qaada Champions League. Okay, 15 second hadda start dhihin.
Suga, sug sug.
2 daqiiqo maxaa? Okay, ii qabo 15 second caadi ii qabo.
Okay, miya.
Okay, waa kaas xaggaa ka fiirsana.
2008.
Muuse, waa ku dhamaatay.
2008 ma?
Maxaa dhahday?
2008.
Hmm?
2008.
Ha.
Tahay.
Timekii baa ku dhacay dee.
Soo igu dhacaa soo arkay.
Ma intaa ka soo saartay dee inaa ku dhawaaqdo soo ma? Ha. Ma inaa ku dhawaaqdo wey dee. Timekii kaa dhacay.
Dhahay maxaan qaadnaa? Kena kena.
Ka faa'iidaysi ma jiro. Waxaan soo gabagabeeyey su-aalaha ka faa'iidaysiga oo su-aal caadi ah leedihiin. Wax ka faa'iidaysi dambe ma jiraan.
Because asaa sheegay 2008 oo dhahay.
Sheeg guddoomiyihii gobolka Banaadir sanadkii 2017-da. Hayay xilka 2017-ka xilka hayay.
Walaa iska soo kaco yaala. Engineer Yariso. Google ma isticmaali kari?
Waa isticmaali kartaa.
Isticmaal Google-kan.
Okay, su-aasha saasay ku dhamaatay. Ah.
Beetaabid waa.
Ma su-aal ka faa'iidaysi ma jirtaba, su-aasha saa u gafteen. B su-aal caday leeyihiin haddana.
Wallahi waa idhaxdan.
Okay, group B.
Markii lagu kici jiray.
Sheeg goormuu dhacay dagaalkii Uxud?
Faa'iidays ma jiro walaa.
Wuxuu dhacay sanadkii toddobaad ee hijriga.
Maya. Ka faa'iideys ma jira. Sanadkii saddexaad ee hijriyada. Su-aasha waa su-aal sports.
Haye.
Ilaah ku qor maanta sports.
War waay baa la.
Okay, sheeg sanadka ugu dambeeyay ee Manchester United ku guuleysatay Premier League.
Premier League. Man United baa daba dhigtay be. Kooxdeedana ma ahay.
10 second. Kaba inaad soo istaagta, Muuse.
Sidaan nasiibsanaya, maxaa sameeyaa dee? Premier League soo maaha? 2010.
Maya. 13 12 12 13 ay fahansan maanta sanadka ugu dambeeyay Sir Alex uu ku fadhiista waay.
Waa oo kii kaleeto macalinkoodana baxay ma Jose Mourinho qaaday.
Sir Alex uu ku fadhiista. Group waxaa iskale sooma group A iskale.
Walaalo, walaalo.
Sheeg magaca abwaankii curiyey riwaayadii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan. Ka faa'iidaysi ma jira dadka, ma jira, ma jiro.
Hal mar igu socday.
Sheeg sanadkii sanadku lahaa. Sheeg magaca abwaankii curiyey riwaayadii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan. Okay, oo magaca u baahan.
Abwaan. Okay, abwaanka curiyay, su-aal jawaabta hadda isku day, Maxamed Kuluc.
Maxamed Ma
Kuluc. Abo, see camalka ahe. Abaasangu.
Hotel Malakas la degnaayo.
Okay.
Sax miya?
Okay, group B. Su-aasha waa sports.
Faa'iidays ma jiro.
Sheegin be, lama sheegin.
Waxaa sheegtaa magaca ciyaaryahanka khadka dhexe ee Faransiiska ee loo taagay kaarka casaanka sanadkii koobkii finaalka adduunka sanadkii 2006. Hey.
Qalbada fujina, iigu soo celi.
Koobkii adduunka ee 2006dii finaalka kulankaas ciyaaryahanka Faransiiska khadka dhexe loo taagay red kaarka.
Aamina Cabdiqaadir Xaashite.
Sanadii sidee loo dhahay?
Zidane waa 2006 ah markiis la ahaa oo iyo
Oo halkaa ku dhufanaya. Iga qabso.
Okay, group C. Sheeg caasimadda dalka Bulgaria.
Yaa walaal?
Caasimadda dalka Bulgaria.
Bulgaria weligeeba ma maqal.
Faa'iidays ma
Haymus ay wax ka faa'iidaysan.
Faa'iidays maxaa kuna soo
Madaxa xanuun walaal.
Caasimadda Bulgaria.
Caasimad maaha.
Saasaa tiri.
Macnaha dalka Bulgaria caasimadiisa.
Okay, Bulgaria.
Caasimad maaha Bulgaria, waa dal.
Dalka soo maaha. Bulgaria. Hungary.
Hungary wadan waayo maaha. Okay, buundooyinka group A. Group A 7 buundo. Group B 3.
Kaada maalintii markaan badan.
Ilaw nacaf. Group C 2 points.
Bida hadda bo to bounty man dheer yihiin.
Pointigaas usoo aqoon maha.
2 points iyo 3 points. Okay, guuleystaha waa group A, next group B, group C. Kaalinta ugu dambeysana waxaa galay group C. Halkaasna waxaa noogu soo ekaaday.
Ay, waa soo akhrisateen, wax badan baa soo akhrisateen.
Haddaa guuleysan maba sacbiyo waa.
Horta ciyaarta anaga goorma isku talgalna makasay?
Waa guuli guuldarro.
5 isbuuc ka hor.
Weliba waxaa jirta su-aalo oo asi oo si sax iigu sheegay marka xagga tagay man janji ay ugu dhaca, ma fahanti, anaa bedelay su-aalo badan. Soo qofkii badiyeyna like maaha inuu dadka laga aqoon badan yahay, qofka laga badiyeyna maaha inuu liito, bas nasiibka saaciiday. So marka waxaan leeyahay sidoo kale idinkana congratulation. Meeshan waxaa u imaanay ma ahan dagaal iyo xifaaltan iyo inaa anagana wax faa'iidno, anagana wax nagala faa'iido. So anyway, waxaan leeyahay.